Salaadii subax ayaa wax yar laga joogaa. Subaxii inta jarmaadana waxay u qalab qaataan shaqooyinkooda maalinlaha ah.
Qaad habeenka anaa dabka anaa shido u istaara. Shaaba bisil lacab saakala u dambas bay yimaadeen oo dhariya. Shaaba bisil oo aan soo kariyo habeenimo salaada ka hor oo lacab bay ii yimaadaan.
Sheekadan waa mid aan ku dul istaagayno meheraddan faca weyn ee Shimbiraale. Inta aan se inii bilaabin sheekada meheradani, aan wax ka ogaano waayaha Xuseen Cabdulaahi Guudcad, mulkiilaha meheradani.
Magacaygu waxaa weeye Xuseen Cabdulaahi Guudcad oo reer Galdogoba, ku dhasha Gaalkacyo, dugsiga hoose dhexe Gaalkacyo kaga soo baxay, kabacdi miyi iyo tuulo u soo baxay.
90 sano jir ilaa 1960-kii ilaa maanta shaax ku iibinaya degmada Galdogob ee gobolka Mudug.
Shaahana waxaa kariyana 100 sano jiraa kariya ama ku dhow. Shaahaasu habeenka caalamka Soomaaliya la qaatay 1961-dii bishii Luuliyo 1-da, habeenkii caalamka la qaatay 1960-kii bishii Luuliyo oo bisha toddobaad ah 1-da, habeenka caalamka la saaray shaah baan shubahay. Alaana shaah baan shubahaya oo gadahaya. Saa la'aligeed intaas maxaa 170 sano ayaan shaah oday ka shaqeynaya baa shaah kariya.
Sanadkii 1978-dii ayuu Xuseen ii sheegay in meheradani uu siistay 3000 oo shilinka Soomaaliga ah oo maanta u dhigmata maal adduun.
Anigu horta maxaad horta anigu waa iibsaday 3000 oo shilin Soomaali aan siistay markii hore. Saddex dhulka asagoo waaba 3000 Soomaali aan siistay. Maalin dhulkaas waxay ahayd 78-dii bay ahayd, 1978-dii bay ahayd. Sanadka dambena waa midkaan aan geedaha abuuray oo geedaha la tallaalay, Ilaahay baa tallaalay oo dambe weeye. Marka aduu maalintaa ka soo qaad, sanadkaas waxay ku leedahay 2 sano, 2 sano iyo 20 sano, 45 sano, saas weeye markaa.
1978-dii markii uu meheradani uu iibsaday Xuseen, isla hal sano kadib 1979-kii ayuu Xuseen meheradani ku abuuray geedahan hadda la hoos harsado. Waa geedo 43 sano jir ah oo ilaa waagaa la abuuray sidan jaamka u ah.
Geedaha kan aniga abuuray, Ilaahay baa sababta lahaa, laakiin aniga abuuray geedaha. Dhulka waxaan geliyo ka abuuray 79-kii bishii 12aad oo Diseembar 27-keed, sanadka 3 4 maalmood bay ku lahaayeen. Maxaan ku yidhi 1979-kii iyo sagaalka bishii Diseembar oo u dambaysay sanadka 27-keed baan geedahan abuuray. Marka waa badnaa, 10 bay ahaayeen. Markii Galdogob Xabashuu qabsatay, Etoobiya qabsatay, ayaa sideed kala dhimatay. Sideedu halkaasay geedo inta kale ku yaal 10 geed bay ahayd. Labadan baan u horreysay, labadan baa kacd ahaa oo kacd, kuwa kale dayac baa dilay 40-tii sano Etoobiya haysatay. Geedahan xawaalay aduu intaa waxay ila tahay waxay jiraan 40 iyo aduu ka soo qaad 70-kii tee ka dambaysay 80-kii waxay jiraan 43 sano, saasaan filahayaa. Maagaataa marmar hindigaa weeye, caanka adartaa weeye.
Xilliga jiilaalka ah shimbiraha ayaa geedkan ku soo urura iyagoo baad iyo biyo ka raadinaya. Xuseen ayaa ii sheegay in halkan laga soo dhiraandhiriyey magaca Shimbiraale, horeyna magac kale ay meheradani u lahayd.
Shimbiraale meelda waaga hore Baar Qoran baa la odhan jiray oo magaca ay meel kale ka dhaxashay. Meherada kale oo la odhan jiray Baar Qoran, kuwaasaa mehernimadii ka baaba, wax kale isu bedelay. Magacii dadkii baa shacabkii baa u soo wareejiyey. Shacabkii baa marka waxay u soo bixiyeen Baar Qoron. Baar Qoron waxay ahaataba magaca kan Shimbiraale wuxuu baxay, magaca Shimbiraale wuxuu baxay 2010-kii. Wuxuuna ku baxay nin wadaada oo ilmo adeer ahayn oo hadda magaala jooga xanuunsan. Ninkaas ayaa makhaadda soo dhex fadhiistay. Ninkan xoogaa maskaxda looga jiray. Wadaadkaasna macallin mooye, khayr Allahasi, Maxamed Nuur, Maxamed Nuur la yidhaahdo. Ninkaasu marka xoogaa shimbiraha geedka soo harsay, cunnada soo doontay, ilaa waxa yacni bay ka mid tahay, ayuu markaas yaro dhibsaday oo xoogaas inka xoogaa shoogaha ku jira. Ninka la'alligeed ba horta shimbira magaca ninkaasaa bixiy. Marka ninkaasaa horta magacafkiisa laga maqal kabacdi shacabka iyo hadalkan anigu Baar Qoran baa soo haysanay.
Goobta ay ku taallo meheradan caanka ah ee Shimbiraale, Xuseen waxa uu ii sheegay in laba goor oo hore ay noqotay goob waxbarasho.
Markii Galdogob Etoobiya ka baxday oo ka baxday oo la soo degay, walow dagaal sokeeyo ka bilowday, dagaalka ahligaa ka bilowday, laba goor bay waxbarasho noqotay. Mar caafimaadka lagu bari jiray, Doctor Cali Calawine ayaa dadka wax ku bari jiray, caafimaad ku bari jiray oo xasaas waa ugu bari jiray. Mar labaad markuu asu dadkii ardadaas ay qalin jabisay, dadku wax barayay inta isaga awooddiisa ahayd. Kabacdi misna macallin Sheekh Yuusuf, Doctor Ibraahim Axmed ayaa khayr Allaha siiya, wadaadka asaga dadku carabiga ku bari jiray, luqadda carabiga iyo naxwaha ku bari jiray. Labadaas goor baa intaa xusuusnaa bay xarun waxbarasho noqotay.
Waayeelka waqtiga u soo joogay meheradani sida Cabdi Maxamed Cilmi ayaa ii sheegay in ilaa iyo 1980-kii ilaa maanta uu meheradani shaax ka cabayo, iyadoo ay jiraan sifooyin uu ku doortay meheradani.
Magacay ahaa Cabdi Maxamed Cilmi. Meeshaan ilaa 80-kii baan macabiila ka ahaa. Meheradaha kale o dhan waa soo dhaafaa, iyadaan imaadaa maalintii iyo dhan, iyadaan joogaa. Waqtigii maqribka la tukadaan ka caraabaa. Shaa wanaagsan bay leedahay, isaga un baan u soo raacnaayoo macaabiisha nagu xiray. Way ka shaafeecan tahay macaabiilla waa jidhaa dadku ku wada socdo oo haddii Alla kuu rooyahay saaxiibnimo iyo mataqaanaa dee macbiilida aqoon ahaan waa saas weeye. Saasaan uga duwan, saasay uga duwan tahay. Waana shaah wanaagsan tahay oo shaah fiican bay leedahay, fadhi fiicanna, aag fiican oo la fadhiisto oo baakinana way leedahay. Geedahan ilaa waqti un dhexe un baa la beeraa. Waqtigii beeritaankoodu makhaadda furitaankeedii waa ka dambeeyey, laakiin ma dhoweyn intay jiraan, ma yar, wax badan bay jiraan. Anu sanadku iima taariikhaysan intay jiraan, laakiin wax badan bay jiraan.
Xilliyada qaar meheraddu sidan ayay jaamka u tahay oo haddaad damacdo inaad fadhiisato heli maysid meel aad salka dhigto. Xuseen ayaa ii sheegay sababta lagu doortay shaaxiisa.
Shaaha kan wuxuu horta ku yeeshay shaaha sidiisa ama makiinad baa lagu kariyaa ama dhuxul baa lagu kariyaa. Haddii ciddii shaah dadka qof reer magaala shaah ma yaqaano. Shaah waxaa yaqaana reer tuulooyinka iyo reer miyigaa yaqaana, asalkiisa yaqaana shaaha. Marka waxaa tayo wanaagsan oo dhadhan wanaagsan oo dadka jecel shaaha dhuxusha lagu kariyo. Shaaha makiinadda meel buu ka fudud, si kasta meel buu ka fududaadaa. Waxaa laga yaabaa xataa dadka karinaya inay takhasus u lahaa inta anugu ka arkay. Anugu hadda Xamar meel ka fogna ma tegin, Nairobi baa iyo Nairobi meel kasta ka tegin. Shaaha makiinadda kan baan haada ummaddu ka jecla waa ogaan. Taasna intaa weeye, dhuxusha iyo qoryaha shaaha lagu kariyo waa ka macaan yihiin oo ka tayo wanaagsan yihiin shaaha makiinadda lagu kariyo. Shaahu aqoon iyo takhasus buu u baahan yahay. Hadda ka soo qaad arday wax bartay oo jaamacad bartay oo bachelor soo qaatay iyo arday master qaatay oo PhD qaatay oo ka dambeeyeen, isku takhasus ma noqonayaan. Marka shaah wuxuu u baahan yahay biyaha, cadayska, sonkorta, rinjigu, afartaas inay isku miisaaman tahay. Hadday sonkorta baato looma baahna, hadduu rinjigu yar yahay looma baahno, hadduu batay kharaar buu keenhaya. Shaahu sidaas ayuu ku yahay. Marka hadda magaalada 2 kilomitir oo xagga tukashada dad baa nooga yimaado, beenna sheegi mahayo. 1 kilo intoo kalena dad baa nooga yimaado oo inta makhaad soo dhaafo. Mid kasta waxay soo dhaafta inta makhaad bay soo dhaaftaa.
Xuseen isaga oo ah mulkiilaha meheradani, misena waxa uu meheradda ka qabtaa shaqooyinka kuwooda uga hooseeya, isaga oo ku sababeeyey laba arrin.
Shaqaale hadda waa ka makhaada igala shaqan jiray, qaybna waa tay, nina waa isna waa maqan yahay, waana shaaxaan ka wada shaqaynaa. Saddex nin baan kaga shaqaynaa. Shaqada meesha u hooseysa anigaa qabta. Midda u hooseysa waa kan ahaa, koobkii baan dhaqaa, dhulkii baan xaaqaa. Waxaan u kalifahay oo saas u yeelaya anoo jir oo weliba lugaha ka xanuunsan oo ay dhibaysa. Waxaan yeelaya laba shay aan wadanaya. Mar waa haddaad waa dantaydii oo shaqadii, marna ayagaan waxaan rabaa inay shaqada ayna kor wareegan oo aan u qaadin. Marka aniga ayaga shaqaale ayaga u dhow, maya, anaa shaqaale u dhow, ayagoo barooniyaal weeye.
Mulkiilaha meheradani Xuseen waxa uu meheradda u dejiyey shuruuc u gaara oo ay kula dhaqmaan bulshada kala duwan ee meheradani imaanaysa.
Sharcigaasa makhaadu waxay leedahay, waxaan hadda xusuusnahay annaga hadda qofka intuu loo yimaado, war lacag ma haysta, shaah si yidhahdo, intuu rabay cab baan yidhahdo. Hadduu 5 maalmood baa, hadduu musaafir yahay baan nidhi qofka lacag ma haysta, shaah la siiyo. Laakiin qofkii shaaha nagala dhuunta oo nagala tago lacagtan inta naga caba, ilaa makhaad mashquul weeye, annagu shaah dambe kama iimino, dib dambaa lacag kasta wata kama iimino. Taa horta wada weeye. Midda qodobka horta waa shardiga koowaad oo ay leedahay qofkii mar lacagta kala taga. Hadda qaar baa makhaada fadhiya, dadka akhyaarta ay ku dhacday waa makhaada waxba laga markan qaar baa dhabarkaga fadhiya. Marka shuruudda taasna waxaa keenaya qofka hadduu baahan yahay waa inuu yidhahda war shaah baan u baahan la siiyo. Wuxuu baa koob shaah weeye, 5, 10 intuu raba cab baan nidhahnaa.
Mamnuucistii shilinka Soomaaliga ee deegaanada Puntland ayuu Xuseen ii sheegay inay bulshada dhexdeeda si weyn u saameysay, dhaqdhaqaaquna uu badnaa xilligii shilinku shaqayn jiray.
Marka haatan magaalada qaarna hoteelada waaweyn oo sida waaweyn ee sida Royal iyo Tawakal iyo waa ka raqiisanna oo ilaa $8 ilaa 0.8 ilaa $1 bay gadaan koobka shaaha. Kuwa kale magaaladan waxay gadaa 0.2 bay gadaa. Annagoo shir 15 senti baan gadnaa koobka shaaha. Waa ka raqiisan, qayb baan ka raqiisan, qaybna isla mid baan.
Waxay nooga tahay horta aan waa isku dhibmanna. Marka haatan dhibtaas bay taagan tahay. Dadka ciyaalka waxaa iibsan jiray oo gabdhaha waxaa iibsan jiray oo waaweynka waxaa iibsan jiray oo qofka shilinka soo wata. Maanta qof moobil leh oo lacag ugu jira mooye ma jiro. Ciyaalla kuwa imaan mahayaanba. Meheradu marka waxay shaqo badnayd oo dadku shaqo badna. Mataal baan kaa soo qaaday maanta hadda waxaan karinaa hadda haaf sokor keeno 25 kiilo maanta hadda karinaa. Markaas mar baan 50 kiilo karin jiray markii ay shaqadu socotay, ama wax ku dhow, ama 40 kiilo. Mataal baan kaa siinayaa. Shaqada iyo hawshu waxay badnayd markii ay dadku dhammaantii shilinka Soomaaliya isticmaalaya. Marka arrin ugu adag weeye. Marka Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa shilinka Soomaaliga Ilahay inuu soo celiyo, madaxda waddanka xukuntana Ilaahay inuu Soomaaliya inuu fahansiiyo, danahooda badankooda bay u xusliyaan. Ilaahay inuu xusuusiyaa oo qalbiga ku raa mas'uuliyadda ay qaadeen dalka inay wax u qabtaan oo dadka danyarta u heliyaan. Hadda ka soo qaad masaakiin gabdhaha noo jooga oo magaalo koonfur ka yimid oo tuugsada. Waxa dagaanka Mudug haa tuugsada lagama yaqaan Mudug, reer Mudug ma tuugsadaan. Hadda guryahooda bay joogaan. Dadka soo shaqa tagay wax u soo shaqaa tuugsi. Marka waxaad siisa ma taqaanid, wax adigu ma yaqaanin, waxa la siinahay ma yaqaanin, waraaq xun bay wataan. Marka ma yaqaanin, waxaad waa yaqaanin. Marka Ilaahay taasay shaqadu badna. Marka Ilaahay waxaan weydiinaynaa madaxda qaranka waddanka Ilahay inuu xusuusiya dalka inay wax u qabtaan oo jeebkooda keliya ay ka fakeriyo danahooda. Maqalka waaga la shilin Soomaali oo shaqayn jiray, waa meesha lacagta looga ridi jiray, halkaasaan ku guri jirnay, fiidka baan kala bixi jirnay. Maantana hal senti kuma jiro. Marka waxyaalaha dhibta ay ka mid tahay, marka maantana senti kuma jiro. Meelaha lacagta lagu riijay oo lagu riijugo wakaa qufulkiisa halkaas lahaa, quful buu lahaa, waa xiraan jiray. Lacagtaa lagu riijay shilin Soomaaliga. Shayga fudud oo moobilka iyo saacadana inta la xaraynhayo maalinta markii la helo isagaan ku ridi jirnay. Haddii markii si la waayo asaga baka maan dawr weeye, xoog hadda kuma jiraan. Hadda waa iska yaallaa meesha. Ilaahay baan ka rajaynaa shil Soomaaliga noo soo shaqeeyaado aan ku ridnaa saa la alligeed.
Mararka qaar bulshada kala duwan ee halkani soo fadhiisata waxay ilaabaan alaabo kala duwan, iyadoo uu taas Xuseen ka duulayo waxa uu xafiday alaabahaasi.
Tusbaxyaatan sidaad la socotay masaajidka horta makhaadda masaajid baa ku dhow. Dadka masaajidka ku tana badankiisu intay soo fadhiistaan. Dadka maanta culammadan waa arta, kuwana tusbaxday qaataan, kuwana waa nimankan kaloo yacni haatan aan qaadan oo dhallinyarada ah. Nimanka culummada oo raggii hore oo anugu maadaama nin weyn ahay oo 100 jir aan ahay, dadka aaggayga makhaadda yimaado tusbaxda ku wardiya meeshay ku halmaamaa. Marka halkaasaan ku xafidnaa dhignaa. Tusbaxda ma aha wiilashu wiilal aamina ila shaqeeya, moobilada bogsalaaxay keenaan, lacagtay keenaan, wax alla wixii ammaana. Hadda waxaan hayaa saacadaan hayaa, waxaan hayaa moobilaan hayaa, waxaan hayaa bahalo kaloo bateriyaalaan hayaa. Intaasoo wal dadka Ilaah maan la sugaynaa. Marka Ilaahay ha u biiciye. Marka subaxatan waxaa saas ah ammaanada annagu xafidayno sidaas waka u jeedaa intaasoo sheegay intaa dadka Ilaha qaatay. Marka qaar baa 10 sano suran, qaar baa suran 10 sano, qaar baa suran haa 10 sano iyo kaylaa, qaar baa suran meesha ahaa. Hadda ka soo qaad kaas, ka soo qaad kaa kas midka kuwa kas midka kaa cad ka soo qaad, 10 sano uu suranaya, 10 sano.
Dabeecadaha uu mulkiiluhu ii sheegay waxaa ka mid ah in shaaxa biri la karinayo uu isagu hameenkii intaan la hooyan sii jaangooyo.
Cabirka iskorta anaa mis anaa jaangooya, iskorta lagu darayo anaa jaangooya, anaa jaangooya. Waa kan hadda caawa iyo maanta waxaan karin xalay baan miisaada intay ku jiraan. Marka waa go'an yihiin, sidaan ugu talagal leeyihiin, way u jaangoon yihiin maanta oo dhan iyo caawa gelinka hore xalay fiidka baan jaangooya shaahi la karin lahaa anoo doonaya inaan sarmaseegtoon. Wiilashu waa bini aadan haddaan maqnay haa.
Cabdirashiid Xuseen Maxamed, Gacal Media Production, Galdogob.